Xuska munaasabadda 1da Luulyo oo ah 65 sano ka hor markii gumaystaha gobollada Koonfureed ay ka xoroobeen ummadda Soomaaliyeedna ay midowday ayaa xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maamulka gobolka, maamulka Dhuusamareeb, wasiirro, xildhibaano iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlay waxa ay ka taariikheeyeen halgankii iyo waqtigii dheeraa ee taariikhdan loo soo maray, taas oo ah mid lama ilaawaan ah. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna ku baaqay in midnimadii laga shaqeeyo maadaama halgankaasi dheer 65 sano ka hor dad ay dhiigooda u soo daadiyeen naftoodana ay u hureen aan dheeldheel lagu ilaabi doonin.
Soomaali meel ay joogtaba habeenkaa weyn ee taariikhdeena baal dahaba uga jira, waxaan isugu hambalyeynaynaa, isugu tahniyadeynaynaa xornimadeennii 65 sano ka hor aan helnay. Waxaan leenahay qurux iyo isqaadasho iyo is-aqbalid iyo isu tanasulid ayaan Soomaaliyey meel la joogaba noo ballan ah. Sidaasoo kale waxaan leenahay yaynan taariikhda ka xumaynin intii soo dadaashay, intii meeshaas soo gaarsiisay, yaynan taariikhda ka xumaynin, taariikhdoodii aan qaadano. Intii kasoo qayb qaadatay dhib Soomaaliyeed waa tageen, waxna kama tegin, in la sheego xataa kama tegin. Intii kasoo qayb qaadatay midhaha caawa guranaynana habeen iyo maalin baa la xasuustaa. Halkan caawa sugaantii lagu soo bandhigay iyo dadkii raggii cabiray habeenkaas, weligood inta qof Soomaaliyeed nool yahay sidaasay ahaanaysaa. Marka waxaan aan ku tartanno oon ku loolanno wanaagga. Xumaan aakhirana teedii baa kaa horeysa, adduunyana xusuusna kuma lihid, magacna kuma lihid. Marka Soomaali meelaan joogno iyo reer Galmudugba waxaan leenahay wadajir, midnimo, heshiis, isu tanasul, isqaadasho iyo horumar.
Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa laga soo jeediyey heeso iyo gabayo ka turjumaya munaasabadaasi iyo qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed ku leedahay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.